Dagaal xuna wuxuu ka dhacay mataqaanaa dukaanka Ijaabo oo Ilkacase guursaday. Dukaankeeda dagaal xun ka dhacay, ehelkeeda oo meesha dukaanka gadayay iyo gabdhihii Majeerteen oo Naciimo Joker ehelkeeda meesha isku dagaalay, dagaal xun aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkan waxaa ku duubayaa Snap sidaa ujeedaan, maxaa yeelay muuqaal inaad duuba igama haynin, balse waxaa liisoo diray muuqaal aan aada ula yaabay daqiiqada yar ka hor, oo la leeyahay xaaskii uu dhawaan guursanaya Ilkacase uu lahaa oo ku labeysanaya Ijaabo, gabadhi loo magacaabay, ayaa wiilkeedii la dhaawacay. Haddii muran soo gaaray wax kala noqda intaa muran ka jira, ayaa wiilkeedi waxaa laleeyahay xabad baa lagu dhuftay. Ma garanayo wax ku dhuftay. Dad qaarna waxay leeyihiin gabdho kureer ah Nicmo Jokera waxay weerareen dukaankeeda, halkaasi xabad kaga dhufteen wiilkeeda, xabadaa ku fakata. Micnaha adiga waa fahmi waaya barnaamijka siday wax u socdaan. Aniga miyaan ula ciyaarayaa? I don't know. Ugu horeyn muuqaalka like saar, sidoo kale data qof cusub nagu soo bir. Bal aan isla daawano walaalkeen Waridaad TV oo aan arrintan si weyn ula socdo. Ani kolley waxaa ka dhihi doona kusoo laabanaya arrintan ayada ah. Waa ku wareeray arrintan, waa wax lagu wareeray way tahay, because habeeni maalin.
Waa muuqaal xasaasi ah. Arrimaha xasaasigaan inii hayo waxaa ka mid ah gabadha magaceeda la yidhaahdo Ijaabo ee Ilka Casa guursaday. Imikadan wiil ay dhashay ayaa xabad lagu dhuftay. Wallaahi anigoo muuqaalkan duubayo, muuqaalkii dhammaystiray ayaa laysoo wacay. Ijaabo wiilkeeda xabad ayaa lagu dhuftay. Waxa ay soo dhigtay Snapchatka qoraalkan. Waxa ay tidhi: "Wiilkayga iigu soo duceeya, laba qolo isxabadaynaysa ayaa xabad kaga fakatay," bay tiri. Ma garan karo, ma dagaalka maanta dhacay ee dumarkan iyo waxaan isweeraray ayaa rag baa la socday xabad ku dhuftay, ma garanayo, Allahu aclam. Laakiinse qoraalkan ayay soo dhigtay Snapchatkeeda. Aynu u ducayno, waa wiil yaroo saqiira. Hooyo kasta iyo aabbo kasta wuu dareemaya marka ilmihiisa wax soo gaadhaan ilmaha kale, sida hooyadaasi ay dareemayso iyo xaaladeeda waa dareemaysa. U ducee in Ilaahay wiilkeeda u caafiyo. Wallahi ma hubo wiilkaas wuxuu ku dhaawacmay, wax faahfaahsan ama muuqaal may soo duubin, keliya qoraal bay soo dhigtay Snapchatkeeda oo ay leedahay xabad ayaa ku fakatay. Waana dhici kartaa dagaalkan la sheegaya dhex maray labadan qolo in rasaastaas qayb ka mid a ahayd, Allahu aclam. Wixii kasoo kordha waneegi. Waxaan arkaya ilaa xalayto baraha bulshada waxaa lasoo dhigayay oo lalahaa waxaa la weeraray dukaankii gabadh Ijaabo. Dukaanka gabadha waxaa weeraray hablo ay isku reer yihiin Naciimo Joker, waxaana dagaal adag u dhex maray hablihii u shaqaynayay gabadh Ijaabo iyo hablihii dhanka Naciimo Joker ka socday.
Saa baa laisku ceyrsanaya, qof baa la laabacay, qof baa xabad lagu dhuftay, qof baa saana Nicmo Joker waa lagu naag kala la guursadaa. Haatana ma waxaa la marayaa in caruurta yar xabad lala dhaco? Canug yar waa wiilka xabadda lagu dhuftaa laleeyahay oo isbitaalka hadda yaalo. Waxaa jira muuqaal isagoo lagu dhufanayo, laakiin waxaa ka baqaya qolada YouTube-ka inay ganaax isaaraan, maxaa yeele YouTube-ka lama ogolo wax la dilaayo iyo wax xabad lagu dhufanayo iyo yah iyo wax oo qof qaawanaya. YouTube-ka ma ogola, ma soo sii day doono muuqaalka, laakiin waxaan ujeeday isagoo toos xabad ugu dhacayso. Xitaa ereyada aan isticmaalayo in la fahmaa laga yaaba. Marka waxaa idinka dhex baxayaa walaalkeen Waridaad TV iyo weliba walaalkeen kaleeto Shariif oo arrintan si fiican ula socdaan. Ani Kambaala ka joogaa, waxaan kiiskan Kambaala ka joogaa, si fiican ulama socdaani. Yaa maantana waxa baa la dilay, miyaa loo keenay? Sheekadan waa sheeko weyn waa, lakin Ilkaas waxaa dhihi lahaa niyo haddii arrintan baraanki tahay dadka ku ciyaarin, hadday dhab tahane niyo arrintaas sida wacan u xali.
Video waa hadda la iisoo diray saacado ka hor. Dagaal xuna wuxuu ka dhacay mataqaanaa dukaanka Ijaabo, gabadha oo guursaday. Dukaankeeda dagaal xun ka dhacay, ehelkeeda oo meesha dukaanka gadayay iyo gabdhihii Majeerteen oo Naciimo Joker ehelkeeda meesha isku dagaalay. Dagaal xun aad iyo aad foolxun badan meesha dhex maray. Marka ilaa 20 second dagaal soconaya mataqaana ay soo gaaray, waa soo dhigay TikTok. TikTok wuxuu ugu dhahay waxa waye lama ogolo dagaalkan oo waxaa jirdilka lama ogolo. Marka muuqaalka hadda aan soo qaaday waa ujeediin, walaalayaal. Ninkaas meesha jiifa dhaawaca gaaray, waxa waaye mataqaana waxbaa lagu dhuftay gabdhihii meesha isku dagaalay dukaanka.
Ilkacase haddii aa usoo laabto, Ilkacase nin legend, nin waxaa tahay si weyn Soomaalida agtooda magac ku leh, nin waxaa tahay rapper ah oo raabi jiray tan iyo 2002-dii, 2002 inta kuma taalo.
Ayaa raabi jirta dadka agtooda magacaa ku leedaha. Niyahow, dhiiqooyinkaaga maalmaha way soo bateen, wallahi been maaha. Maalmaha dambe TikToka aad baa dhiiqadaada ugu soo badatay. Marka niyahow, nin legendna waa tahee, dabeecaddan wax yar wax ka bedel, maxaa yeelay maanta dhan kuma wanaagsana. Ilka Casoo xaaska la guursaday, Ilka Casaa saana, Ilka Casaan Nicmo Joker furay, Ilka Casaan Nicmo Joker la dagaalay. Adiga weygaan ku socdo wey lagaaga barta ma aha. Maalmihii hore Ilka Case waxaa lagu arki jiray keliya markii hees aa soo qaadaysid bis, mar kale laguma arki jirin. Marka waxaa ku dhihi lahaa, Ilka Casow, bal wax yar lejanow, waa ku aaminsanahayn anaga dhanne, bal lejanow, heesahaaga iskaga laabo. Wallahi waxaan ka dhex bax kuma fiicna, magacaaga kulumaa, nin tartan ku jiraa taa, dad tartan kula jiro. Marka lejanow, tan kuma fiicno. Ilka Case, nin waxaa tahay Soomaalida agtooda magac ku leh, arrintan kuma wanaagsana. Marka bal wixii kusoo kordho la soco muuqaaladeen xiga. Anigu waa ku wareeray arrintan kiiskan isaga. Haatan wiil yar baa xabad u dhuftaa leeyahay, waan ku wareeray. Hadallo dembi inaga tagaan diidan, haddii waxaadan hubin inaad ka hadasho ma.
Oo lalahaa waxaa la weeraray dukaankii gabadh Ijaabo. Dukaanka gabadha waxaa weeraray hablo ay isku reer yihiin Naciimo Joker, waxaana dagaal adag u dhex maray hablihii u shaqaynayay gabadh Ijaabo iyo hablihii dhanka Naciimo Joker ka socday.
Video waa hadda la iisoo diray saacado ka hor. Dagaal xuna wuxuu ka dhacay mataqaanaa dukaanka Ijaabo, gabadha oo guursaday dukaankeeda dagaal xun ka dhacay. Ehelkeeda oo meesha dukaanka gadayay iyo gabdhihii Majeerteen oo Naciimo Joker ehelkeeda meesha isku dagaalay. Dagaal xun aad iyo aad foolxun badan meesha dhex maray. Marka ilaa 20 second dagaal soconaya mataqaana ay soo gaaray. Waa soo dhigay TikTok. TikTok wuxuu igu dhahay waxa waye lama ogolo dagaalkan oo waxaa jirdilka lama ogolo. Marka muuqaalka hadda aan soo qaaday waa ujeediin, walaalayaal. Ninkaas meesha jiifa dhaawaca gaaray, waxa waaye mataqaana waxbaa lagu dhuftay gabdhihii meesha isku dagaalay dukaanka Ijaabo gadaay.
Ilaahow kala qabooji quwadaha adduunka. Dagaalkaas markii uu dhex maray hablaha dhanka Naciimo Joker ka socday ee beesha Majeerteen ka soo jeeda iyo hablo u shaqaynaya gabadha Ijaabo, halkaas waxaa ku dhintay rajabeetooyin fara badan, keeshaliyo badan, duruuc badan, nigisaan badan, foodado midhan. Allaha u naxariisto, qabriga maryaha ha u nuuriye. Yah, garanaysa, waxaan leeyahay hadduu Ilka Caase tashaday, maxaa loo daba socdaa ya?
Qof xabad lagu falaan baa ujeeda ijaaba dhashaa leeyahay gabadhii Ilka Cas guursanay. Arrinta dhan waa ku wareeray. Marka muuqaalada xiga insha Allah la socda, soo hubinayaa qofka la xabadeeyey, dadka soo weeraray gabadha dukaankeeda, statuskeeda xataa waa aragtay, waxay soo saartay soo duceynaya wiilkeyga baa xabad lagu dhuftay. Adiga waa arkeynaa insha Allah wixii kusoo kordho. Halkan kala soco, halkan le adiga isha ku hay, halkana baarti baarti soo diida doona insha Allah.